بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: id waqti xasuusta tabara'a aladiina kuwii ay beri noqon doonaan utubicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka beri noqon doonaan ittabacuu ee iyagu raacay oo wa ra'awul cadaaba cadaabkana iyaguna indhaha ay saaraan oo ay arkaan wataqadacat ay googo'do bihim ba'dan waa bimacnaa canhum xaggooda al asbaabu sababihii ay isku xidhiirin jireenna ay googo'aan oo waqaala aladiina kuwiina ay yidhaahaan ittabacuu raacay oo baadilka ku raacay low anna lanaa annaga hadduu noo ahaan lahaa karatan laabasho oo mar kale yaa adduunyada nagu celiya fa natabara'a si aan uga beri noqonno minhum min almatbuuciin kuwii aan raacsanayn si aan uga beri noqonno kamaa sidii tabara'uu mina sida annagaba maanta qiyaamaha ay nooga beri noqdeen si annaguna adduunyada aan ugu fadeexayno. Kadaalika sidaas ayaa yuriihim allaahu ilaahay u tusaa acmaalahum acmaashooda ilaahay sidaasuu u tusaa dadka xasaraatin qoomamayaal xaal ay yihiin acmaashu calayhim dushoodana qoomamo ay ku yihiin. Saasaa ilaahay dadka daalimiinta uu shallaygooda u tusaa iyo falka ay sameeyeen inay ka shallaayaan. Wamaa hum iyaguna ma aha bikhaarijiina kuwo ka baxa mina naari naartana kama baxayaan oo halkaas ayay weligood hoy u noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu inagu xasuusin dadka baadilka isugu raaca guud ahaan in qiyaamaha ay shallaayayaan oo waxa weeye kuwii masaakiintahay oo la khalday oo adduunyada lagu khalday inay calaacali doonaan markii cadaabkii ay arkaan, markii asbaabtii ay kala googo'do, asbaabtii la isku xidhiirin jiray oo ama adduunye ha noqoto ama madaxtinimo ha noqoto ama jacayl ha noqoto ama qabiil ha noqoto, wixii oo ilaahay kayrkiisba ahaa oo la isku xidhiirin jiray o dhan markay dhammaadaan markaasi waxay leeyihiin yaa hal mar adduunyada nagu celiya si aan markaa uga beri noqonno kuwii aan raacnay sida iyaguba maanta ay nooga beri noqdaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasuu dadka daalimiinta ilaahay u tusiyaa acmaashoodii inay dib ugu soo laabato, dib ay uga shallaayaan meel markaas ama wakhti shallaay uusan wax anfacayn. Marka aayaddan waxaa soo gelaya qof walba ee qof kale baadil ku raaca, baadilkaas ha noqdo ama baadil caqiide ha noqdo ama baadil ha noqoto afkaar siyaasadeed oo khaldan oo ummadda masaakiinta iyo shacabka lagu baabi'inayo ha noqoto, qof walba oo baadil qof kale ku raacda sidanay u shallaayo uun maalinta qiyaamaha. Maalin shallaayta aysan wax anfacaynin ayaa sidan uun loo shallaayo. Id waqti xasuusta tabara'a aladiina kuwii ay beri noqon doonaan uttabicuu la raacay kuwii madaxda ahaayoo la raacay oo baadilka lagu raacay ayaa beri noqonaya min aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan ittabacuu iyaga raacay. Beriyaan idinka nahay leeyihiin, shaqana idinkuma lihin, weligeenna isma arkin, waa isinkirayaan. Wa ra'awul cadaaba cadaabkana ay arkaan. Wa taqadacat bihim ay canhum xaggoodana alasbaabu sababihiina uu ka kala googo'o, asbaabtii ay isku xidhiirin jireen waa baaba'day. Hadday ahayd yacni adduunyo, hadday ahayd lacag ay siin jireen, hadday tahay siyaasad ay isku taageeri jireen, asbaabtaas ma shaqaynayso. Been halkaanay ka shaqaysaa adduunyada. Adduunyadan been waa laga wadi karaa, laakiin aakhirada ee qiyaamaha run unbaa soconaysa. Haadaa yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Maanta ilahi wuxuu leeyahay waa maalinta dadkii runta sheegay runtooda ay anfacayso. Waa yowmu alfasli, waa maalinta la kala baxayo, runta bisaa shaqaynaysa maalintaas, waana been iyo ma shaqaynayo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan ittabacuu raacay low anna lanaa annaga karatan laabasho hadday noo ahaan lahayd, hadday noo sugnaan lahayd laabasho mar adduunyana laku celiyo, fanatabara'a minhum si aan uga beri noqonno kuwaas yacni matbuuciinta ah oo la raacay si aan uga beri noqonno, kamaa sidii tabara'uu mina annaga inay uga beri noqdeen. Kadaalika sidaas ayaa yuriihim allaahu ilaahay uu u tusiyaa acmaalahum acmaashooda xasaraatin qoomamayaalo xaal acmaashu ay ku tahay calayhim dushooda ay qoomamo ay ku tahay. Oo yuriihidan waxaan ka dhignay ru'yada oo basriyaan ka dhignay, basariya ra'a oo basariye ah oo arkida laga soo qaatan ka dhignay, laba mafcuula marka ay qaadatay.
Xasaraatinna waxa weeye waan xaalaynay, maxaa yeelay araa ayaa markaas laga keenay. Yurii maadaama ya-du ay godan tahay waxaa laga soo qaatay min araa, araa ayaa laga soo qaatay. Araada marka ra'aada basariyada ah haddii hamsatu naqli lala xiriiriyo markii hore hal mafcuulay qaadan jirtay, sababta hamsadaasi waxay ku qaadanayaan laba mafcuul, oo hamsatu naqli mar walba waxay soo kordhineen hal mafcuulay soo kordhin. Ama haddii aad ka dhigtid yurii ra'aa oo cilmiye ah haddaad ka dhigtid xasaraatin mafcuulkii saddexaaday noqon, saddex mafcuulay markaa qaadan. Kadaalika sidaas ayaa yuriihim allahu ilaahay daalimiinta u ogeysiiyaa acmaalahum acmaashooda uu ogeysiiyaa xasaraatin qoomamayaalo inay acmaasha ku yihiin oo ogeysiina calayhim korkooda ay qoomamo ku yihiin. Haddaad cilmiya tidhaahid saddex mafcuulay qaadatay, ha'daas iyo acmaalahum iyo xasaraatin, saddex mafcuul waa ra'aa cilmiya markaad tidhaahid. Wamaa hum iyaguna ma aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta xaggeeda kuwa ka baxaya ma ahane, halkaasay ku jirayaan cadaabka. Yaa ayuha annaasu dadkanow kuluu cuna mimaa iyoladii kii xaggiisa wax ka cuna fil ardi ardada dhexdeeda ku sugnaaday, xalaalan xaaluu yahay mid xalaala cuna, xalaashaasoo tayiban ee wanaagsan oo ilaahay subxaanahu watacaala uu idin fasaxay inay xalaal uu yahay. Walaa tattabicuu hana raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Maxaa yeelay tillaabooyinka shaydaanku wuxuu ku leeyahay xaaraamta cun, dayibaadkana ka sii jeesuu ku leeyahay. Wixii xalaalahoo meesha kuu yiil oo macaanaa oo ilaahay subxaana watacaala uu kuu xallilay inta kaa jeediyo ayuu wuxuu kugu diraa xaaraamta inaad cunto. Taas marka waxaad raacday khuduwaadkii shayaadiintaad raacday. Walaa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa oo markaas xaaraamta uu idinku riixayo ha raacinina. Maxaa yeelay innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow uu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun mubiinu bayinu alcadaawa, cadaawadiisa ay iska caddahay, qofna kama qarsoona yacni shaydaan inuu yahay cadow. Oo cadownimadiisa maxaa ka mid ah? Tusaaluu ilaahayna siiyey. Ilahay wuxuu yidhi innamaa ya'murukum, shaydaan wuxuu idin faraa bisuu'i waxun, waxun uunbuu shaydaan idin faraa, iyo walfaxshaa'i xaalad foolxun. Suu'a waxaa soo gelaya yacni almacaasi sikaaruhaa wa kibaaruhaa, macaasida yaryar iyo kuwa waaweynba suugaasaa caam ah. Walfaxshaa laakiin waxay khaas ku tahay almacaasi alkibaar, macaasida ama dunuubta waaweyn ay faxshaa, sida khamrada la cabo, zinada, qatliga, dilka, waxaasoo dhanaa faxshaa la yidhaha. Laakiin suu'a isagu waxun waa caam, dembi yar iyo dembi weynba suu. Marka faxshaa waxay noqonee min cadfi alkhaasi cala alcaam, maxaa yeele suu'a xumaataha ka caamsan. Xumaataha haddii la yidhaha wax walbaa soo gelaya, dembi yar iyo dembi weyn. Laakiin faxshaha waxaa lagu isticmaalaa dunuubta waaweyn sida khamrada, dilka, zinada, waxa lamida. Innamaa ya'murukum, shaydaan wuxuu idin faraa cadowtinimadiisa yacni ilaahina tusaalayn bisuu'i waxun iyo walfaxshaa'i xaalad foolxun oo dembiyada waaweyna. Wuxuu kaluu idin faraa wa an taquuluu cala allah, ilahay inaad ku tiraahaan maa shay, shaygaasoo laa taclamuuna adnaan ogeyn, waxaadnaan ogeyn oo ah min aliftiraac cala allah, yacni waa inaad ilaahay ku been abuurataan wax ilaahay xalaal uusan ka dhigin inaad dhahdaan waa xalaal. Taasuu shaydaanku idin amra oo iftiraha ilaahay lagu been abuurto ayuu idin amri. Maxaa yeelay iyagu sida ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay waxay dhihi jireen ilaahay ku been abuura jireen, ilaah waxaan xaaraantan ilaahana amray ayay dhihi jireen. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha, saasay dhihi jireen. Faaxisho markay sameeyaan waxay leeyihiin wallaahu amaranaa biha, ilaahana amray faaxishada. Marka waxa weeye wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun iyo waxaa isfasiraya waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha, ilahayna waana amray. Marka waa iftirahaasuu shaydaanka khadawaadkiisay ka mid tahay, tilaabaha shaydaanka uu qofkii raacda heerkaasuu gaarsiin. Waidaa qiila lahum, iyaga haddii lagu yidhaah kuwa tilaabaha shaydaanka raacaya, ittabicuu raaca maa ayu ladii kii anzala allahu ilaahay soo dejiyey, war wixii ilaahay soo dejiyey raaca ee shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina haddii la yidhaah, qaaluu waxay leeyihiin bal iska dhaafi natabicu waxaan raacaynaa maa ayu ladii kii alfaynaa aan helnay calayhi maagaa dushiisa aabaa'anaa, aabbayaasheen wixii aan ka soo gaarnay ayaan annagu ku soconaynaa, wixii aabbayaasheen aan ka soo gaarnay ayaan ku soconaynaa ee xaqana ma raacayno, wixii ilaahay soo dejiyana ku socon mayno, saasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala uu jawaabo awalow kaana aabaa'uhum, oo aabbayaalkood hadday ahaadeen laa yacqiluuna shay-an kuwa aan waxba kala garanayn oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, yatabicuunahum iska raacayaan.
Hadday dadaan caqli lahayn wax kala ogeyn hadday yihiin, dad lunsan ay yihiin oon hanuunsanayn, ma layska raaci, ma layska raaci. Marka taasina waxa weeye labada aayadoodba, aayaddan waxay iyaduna raacsan tahay aayaddii itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, yacni waxay ku raacsan tahay aayaddaas waxay ka digaysay altaqliid alacmaa, qof si indhala-aanahoo baadila in lagu raaco ay ka digaysay. Tanna waxay ka digaysay waa quranaa usuu ay tii hore ahayd, saaxiib xun qofku inuu ku daydo oo u raaco. Tanna waxay ka digi taqliidu alaabaa fi dalaala, aabba xataa yacni inaan la saarsan karin oo baadida in lagu saarsado ay ka mid tahay khadawaadka shaydaanka, tilaabaha shaydaanku dadka uu qaado ay ka mid tahay aabbaada oo dalaalada iyo baadida lagu saarsado. Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu mudaafa meeshan ka xadfan, wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qofka wax u sheegaya oo u yeeraya tusaalihiisu ka mathali ladii qof oo kale tusaalihiisu yanciqu ku dhawaaqaya bimaa shay ku u dhawaaqaya, shaygaasoo laa yasmacu aan wax maqlaynin ilaa ducaa'an u yeeridda iyo wanidaa'an, ilaa ducaa'an u yeeridda iyo wanidaa'an dhawaqaas maahan wax kale aan maqlayn, kaasuu tusaalihiisu la mid yahay. Ilaahay maadaama in badan aayadihiisa uu ku sheegay ilaahay jidkiisa in la raaco, ayaa ilaahay gaalada tusaale aayaddan ka bixiyey oo wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala kuwa gaalada ah qofkii isku daya inuu u yeero oo uu wax ka dhaadhacsiiyo oo uu wax fahamsiiyo, wuxuu qofkaasi la mid yahay yacni xoolo aan wax maqlaynin. Qofkii yidhaaha waan la hadla, xoolo aan wax maqlayn qofkii yidhaaha waan la hadlaa, yacni waxaan leeyahay xoolo aan wax maqlaynin oo yacni hadalka aan fahmaynaa loola jeeda. Laa yasmac yacni samaaca fahmin, waxba maqlaayaan xoolaha laakiin samaaca fahmin ma maqlaayaan, inay wax fahmaan wax kala soocaan ma yaqaanaan. Marka xoolo qof la talinayo kale wey. Haddii hadda neef aad la talisid oo tiraahid waxaa samee, waxaasaa kuu roon, waxaa kasee, waxaa ka fogaaw, haddaad tiraahid muxuu ka ogyahay waxaad sheegaysa? Wuxuu maqlaa un ilaa ducaa'an wanidaa, shanqartaas waa maqlaa neefka, shanqartaas nawnawdaas aad leedahay, nawnawdaas waa ku maqla, laakiin waxba fahmi maayo. Marka ilahay wuxuu leeyahay gaalka isaguna waa sidaas oo kaleo, gaal qofkii yidhaaha wax u sheeg waa uun xoolahaas nawnawda maqlaayo oo kale, ma kaa qaadanayo, wax uu kaa yeelayo wuxuu fahmaayo midna ma lahan. Wa mathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qofka u yeeraya oo xaqa ugu yeeraya tusaalihiisu ka mathali aladii kii oo kale weeye yanciqu dhawaaqaya bimaa iladii kii ku dhawaaqaya laa yasmacu aan wax maqlayn ilaa ducaaan u yeerid iyo wanidaa'an dhawaq maahan, wax kale aan maqlayn. Waa xoolihii arigii un nawnawdaas ducahaas iyo waa maqlaayaan, laakiin faham iyo tusaalayn iyo dardaaran ma fahmayaan. Gaaladuna waa sidaas oo kale. Maxaa yeelay sababta taa ku kalifta waxay tahay summun waa kuwa dhegala oo can samaaci alxaqi, xaqa inay dhegaystaanba waa ka dhegala yihiin. Bukmun waa kuwa afla oo cani takallum bilxaq inay xaq ku hadlaan way ka afla yihiin. Cumyun waa kuwa indhala can ru'yati alxaq inay xaqa arkaanna waa ka indhala yihiin. Fahum iyagu marka laa yacqiluuna caqli male. Ilaahay gaalada wuxuu ku tilmaamay caqli inaysan lahayn. Hadday caqli lahaan lahaayeen ilaahay ayay fahmi lahaayeen tusaalihiisa, ilahay wax ku garan lahaayeen. Iyaga naftoodaa qiraaya inaysan caqli lahayn. Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqil maa kunna fii asxaabi saciir. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla iyo nabigu rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay waxyaalihiisa wanaagsan ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Washkuruu lilaahi, markaad wax cuntaanna washkuruu lilaahi, ilaahay uga shukriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalahaan idinku irsaaqnay kuwooda wanaagsan cuna. Washkuruu lilaahi, markaad cuntaanna ilaahay uga mahad celiyo. Maxaa yeelay yacni qofka waxaa sunno ah markuu wax cuno ama uu waxcabo risqiga ilaahay weeye oo ilaahay uu u fududeeyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu ku cunayo siiyey, inuu ilaahay uga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Washkuruu lilaahi, ilaahay uga shukriya waxaas aad cunaysaan. In kuntum haddaad tihiin iyaahu ilaahay tacbuduuna kuwa caabudaya, kuwa ilaahay caabudaya haddaad tihiin, yacni uga shukriya ilaahay risqiga uu idin siiyey oo idin fidiyey. Yacni waxaa laysku xiray cibaadadii iyo shukrigii ayaa laysku xiray.
Maxaa yeele qof aan risqiga Ilaahay uga shukrinayn, yacni waxay ka mid tahay cibaadadii qayb ka miduhu dayacay, cibaadadii qayb ka mida ayuu dayacay. Maxaa yeelay shukrigu waa cibaado. Icmaluu aala Daawuuda shukraa, Ilahay wuxuu yidhi aala Daawuudow camal fala oo cibaadaysta, oo cibaadaystaasna maxaa lagu fasiray? Shukra, shukri ahaan u cibaadaysta. Marka shukriga naftiisu waa qismun min alcibaada, qayb cibaadada ka mida wey. Washkuruu lilaahi, Ilaahay ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabudaya haddaad tihiin Ilaahay ku shukriya. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo soo sheegay waxyaalaha Ilaahay uu noo xalilay in la cuno, waxaa jira waxyaalo ardadan ku sugan oo Ilaahay uu xarimay, taasuu Ilaahay inoo sheegi. Inamaa in kale maahane xarama calaykum, Ilaahay korkiina wuxuu ka xarimay almeytata, baktigii, neefkii baktiyey oo gowrac sharciya uusan ku dhicin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waan idinka xarimay. Waddama, dhiiggii ayaan idinka xarimay. Marka dhiiggaas yacni la xarimay waxaa loola jeedaa oo Ilaahay uu naga xarimay subxaanahu watacaala waa addamu almasmuux, addamu almasfuux, addamu almasfuux, dhiigga la daadinaayo oo shubmaayo, kaas weeye midka la xarimay. Laakiin dhiig waxaa jira xalaal ah oo midka masalan beerka oo kale, beerka yaraha oo kale, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laba dhiig ayaa xalaal laydinkaga dhigay, laba dhiig ayaa xalaal laydinkaga dhigay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alkabid waddixaal, beerka iyo beerka yaraha. Marka dhiiggan waxaa loola jeedaa midka masfuuxa ah oo yacni shubmaaya, maxaa yeele beerka yaraha naftiisu ama beerku waa dhiig fariistay, dhiig fariistay. Waddama dhiiggii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka xarimay, oo dhiiggaas in la cabo waa xaaraan. Qofku inuu qof kale isaguna cabsiiyena waa la mid, qof kale inuu cabsiiyo isagana waa la mid, waa xaaraan, ama qofku uu cabo. Wa laxma alkhinziiri, hilibka doofaarka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka xarimay. Doofaarku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay uu xarimay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay wax walba oo Ilaahay uu xarimay wuxuu u xarimay adraar iyo dhibaatooyin Ilaahay ku ogyahay shaygaas. Shaygaas dhibaatooyin Ilaahay uu ku ogyahay, wax fiican Ilaahay maba naga xarimaba. Wuxuu hadday wanaagsan yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala maba naga xarimo. Marka haddaad ogaato wax Ilaahay uu leeyahay waa idinka xarimay, waa wax yacni dhibaata inoogu jirto, mid adduunyo iyo mid aakhira labadaba inoogu jirto. Walidaalika hadda laxmul khinsiirkan gaalada hadda way cunaan, weliba waxaa u badan qoladan masiixiyiinta u badan ama kirishtaanka. Yahuudda inta badan oo ka mid ah, qaybo badan oo yahuudda ka mid ah, iyagaa dhowr firaqe ma cunaan xataa laxmul khinsiir. Laakiin kuwan waxaa u badan nasaarada ama masiixiyiinta la yidhaha ama kirishtaanka, kuwaasaa cuna hilibka doofaarka. Maca daalika haddana waxaa la ogaaday dhibaatada uu leeyahay hilibka doofaar oo la cuno, wuxuu dhaliyaa amraad khatiira jiddan oo iyaguba ay ku arkeen. Oo xanuunka waxaa jira, yacni waxaa jira bowlek maado la yidhaah oo ku samaysan khinsiirka ku samaysan. Xayawaanaadka kale waxaa la yidhaha maadada bowlek iyagu waxa weeye waa kaadiyaan, kaadiyay u daadiyaan, laakiin isaga 100% uu maadadaas ka kaadshaa. 90% waa maada sumuumiye ah oo sina jidhkiisa ku kala yaacsanta. Qofku hadduu cuno cudurkaasaa marka soo gelaya oo khinsiirka xaggiisa uga yimid. Hadda kahor waxaa la yidhaha islaan yacni hilibka khinsiirka aada u badsan jirtay, yacni waa la garan waaye, cudurkeedii waa la fahmi waayey. Markii dambe dhuuxeediia waxaa laga helay yacni tixiriga oo uu dhaliyo cudurka uu dhaliyo khinsiirka ka mid ah, dhuuxi dhexdiisa uga soo dhashay, dhuuxi laftii dhexdeedii dhuuxeedii ayuu uga soo dhashay, lugtaas lafteeda laftaa dhexdeeda dhuuxa ku jiraa lagu arkay duudkaas. Marka waxa Ilaahay naga xarimay subxaanahu watacaala mar walbaba dararan noogu jira. Haddii manfaco uu yeelan lahaa Ilahay maba xarimay subxaanahu watacaala. Walaxma alkhinsiiri uu Ilahay idinka xarimay. Midda kale khinsiirka waxaa la yidhaha dabaa'icdiisa waxaa ka mid ah khiire ma laha. Qofka hilibka khinsiirka cunta, hilibka doofaarka, isagana khiiradaa ka dhimanaysa. Maxaa yeelay waxyaalaha xayawaanaadka kale uu uga duwan yahay waxaa ka mid ah xayawaanaadka kale yacni midka labka iyo dhadiga waa kala khiiroodaan. Oo waxaa laga yaabaa xayawaanka hadda masalan xoolahan oo kale, markii waxaa laga yaabaa orgogan uu ku jiro, yacni neefafkan uu ku dhex jiro, orgog kale ma soo geli karo meesha, waa la dagaalahayaa oo waa xijdinayaa oo maantao dhan dagaalu ku wadaa. Doorada xataa sidaas wey, diiq hadduu meesha ku jiro diiq kale ma iman karo. Laakiin bahalkan khinsiirka waxaa la yidhaahaa waa xayawaanaadka midka ugu khiirada xun wey. Maxaa yeelay isaga wax kale ma lahan, wax khiiraa ma lahan. Midkan dhadigaa hadduu haysto mid kale isaga imaanaya, waa uga degaa, halkiisu istaaga, halkiisu istaaga, waa iska fiirsana. Walidaalika waxaa la yidhi dadka hilibka doofaarka cuna waxaa la fiiriyey khiirada iyagana ka dhimatay. Haweenkoodii halkan haddii lala jiifto Oo nin kale meeshan uu la jiifto, wax kiira ma laha. Maxaa yeele khinsiirka dabeecadiisa ayaa ku tallaalantay, dabeecadii khinsiir ayaa ku tallaalantay. Walaxma alkhinsiiri wamaa iladii kiiu Ilaahay uu idinka xarimay uhilla la gowracay bihi maagaasi ligayr illaah, Ilaahay hayrkiis wixii loo gowracay oo magac Ilaahay aan lagu gowricin ee magac Ilaahay hayrkiisa lagu gowracay, magaci asnaamta ee wax la mida oo kale lagu gowracay ayaa Ilaahay idinka xarimay subxaanahu wa tacaala. Intaas afartaas waxyaalood ayaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala muxaramaadka ugu waaweyn: meytadii, dhiiggii, laxma alkhinsiir, wamaa uhilla bihi ligayr illah. Faman qofkii qofkaasoo uldura la dhibaateeyo hayra baaqin, mid gardarsaday hayrkiis xaaluu yahay, walaa caadin wagayra caadin, mid xadgudbay, laadan waa bimacnaa hayr, walaa caadin wagayra caadin, mid xadgudbay hayrkiis xaaluu yahay, isagoon xadgudbin gardarrana aan ku socan, qofkii loo dhibaato geliyo inuu cuno yacni waxyaalahaas hadda aanu soo sheegnay, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma saaro, wax dembiyaho lagu leeyahay markaa ma laha. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Yacni Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala qofkii dhibaata u qabato ashyaadan hadda aan soo sheegnay oo meytadii, damkii, laxmulkhinsiirkii, wamaa uhilla bihi ligayr illaah, qofkii dhibaata u qabato, yacni dhibaatadaas maxaa loola jeedaa? Dhibaatada waxaa loola jeedaa aljuuc, gaajo. Naftiisu wuxuu ka baqay naftii inay dhimato, hadduusan waxan baktigaa xaaraanta uusan cunin naftiisii inay dhimato ayuu ka baqay. Maxaa yeelay aayad kale waxay ku fasirtay faman ildura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liismin. Uldurada marka waxaa loola jeedaa, waxaa lagu khasisay waa makhmasada, waa gaajada dhibaatada, ee wax kale loolama jeedo, waa gaajadaas bis. Faman ildura, qofkii la dhibaato geliyo, oo maxaa loo dhibaato geliyey? Gaajo. Gaajo yacni nafta uga baqay inay gaajadani disho, inay gaajadani disho loo dhibaato geliyey. Qofkaas marka laba shardiyuu leeyahay. Marka waxyaalahan xaaraamta u baahan yacni u bannaan tahay, Ilaahay wuxuu shardiyey hayra baaqin, mid gardarsaday hayrkiis xaal uu yahay. Baaqiga marka mufasiriinta dhowr macnoba way ku fasiraan. Macnaha ugu horreeya wuxuu yahay hayra baaqin, yacni baaqin calaa wulaati almuslimiin, qof markaas alkhuruuj cala ala'ima qof ku samaynaya aan ahaynoo madax yacni dowlad dhisan oo caadilahoo dhisan oo dadka muslimiintu ay dhisteen markaas aan dhibaato iyo weerar ku qaadaynin. Hadduu markaa dadka muslimiinta khilaaf iyo weerar iyo dhibkaa uu ku hayo, ka mid maaha dadka loo ruqseeyey baktigaas iyo xaaraamta inuu cuno, xataa hadduu halaagsamayo, xataa hadduu gaajo u dhimanayo. Marka baaqiga in lagu fasiro alkhuruuj cala ala'ima waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay hayra baaqin, tafsiir labaadaa jira, mid gardarsaday hayrkiis xaal uu yahay, oo see ku gardarsaday, oo wuxuu ka gardarsaday yacni qof walaalkiisa waa daalime ayuu wixii uu haystay uu ka qaadan, wuxuu uu haystay uu ka qaadan. Oo markaas baaqi waxaa loola jeedaa mutlaqu dulmi oo dhan, mutlaqu dulmi. Oo muxuu u safray oo safarkan uu galay? Waa asafar fii macsiyati illaah, dulmiyuu u safray, ama inuu isbaaro dhigto u safray, ama inuu maaragtaahay dad soo dilo u safray, gaajaa marka dariiqii ku qabatay. Kaas isagana looma fasixin meytada iyo baktiga inuu cuno, looma fasixin. Maxaa yeelay Ilaahay rukhsadda wuxuu siiyaa dadka asaga adeecsan. Marka baaqi taasna waa mid daalima oo dulmi safaru macsiye ku safray, iyadana waa tafsiir labaad. Baaqin in lagu fasiro safaru macsiya, qof walboo safarkiisu uu yahay dembi, meytadaas iyo baktigaas iyo laxmulkhinsiirkaas iyo gaajo darteed uma cuni karo. Walaa caadin wagayra caadin xaaluu yahay mid xadgudbay hayrkii. Walaa caadinna iyadana tafaasiir badanaa ku jira. Tafsiiraadka waxaa ka mid ah caadi qofka xadgudbay waxaa loola jeedaa yacni wuxuu ku xadgudbay waa qaadicu dariiq, qaadicu dariiq way khusuusan qaadicu dariiq bisaa loola jeedaa, waa mid xadgudbo waddadii gooyey. Kaas isaguna looma fasixin xataa hadduu naftu ka dhacayso inuu baktigii wixii la mida cuno. Tafsiir labaadaa jira oo caadin lagu fasiray mid xadgudbay aan ahayn, oo midka xadgudbay maxay tahay? Waa inuu markaas yacni intuu ka dhergay oo haddana ka sahay qaadanayo baktigii, waa xadgudubtaas. Kaas isagana looma ogola baktigii, kaas baktigii looma ogola. Yacni waa yashbac wayatazawad, waa ka dhergaa waana ka sahay qaadanaya, waa xadgudub, taas isagana looma ogola.
Waa caadi, yacni qof xadgudub ku socda wey. Waxaa kaloo caadiga lagu fasiraa caadin, yacni ya'kul almaytata litaladud washahwa. Neefkii meytada baktigii gaajo uma hayso, waa iska cuni uun, waa iska cuni, wax gaajaha u haya ma lahan, isaguna waa caadi, waa xadgudub. Marka tafaasiirtaas oo dhan ulajeedada waxaa weeye dadkan la sheegay oo aayadda lagu fasiro o dhan looma ogola inay baktigii ay cunaan, xataa hadday dhimanayaan, ha noqdo qaadicu dariiq, ha noqdo qof baaqiya oo a'immadii dadkii muslimiinta ahaa hoggaankoodii ku soo baxaya ha noqdo, ama ha noqdo qof macsiyo u safray, macsiyo qof u safray oo safaru macsiya galay ha noqdo, ama qof xaaraantii ka sahay qaadanaya ha noqdo. Laakiin a'immada waxay isku khilaafeen fuqahada, xaaraanta ma laga dhergi karaa? Qofkii baktiyuu helay, naftiyaana yacni u cabsaday inuu dhinto ayuu ka baqay, ma ka dhergi karaa mise wuxuu ka qaadanaya sadu ramaq, intuu nafta ku ceshado muu ka qaadan mase waa ka dhergi? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay, yacni iyo Imaam Axmedba, lama ogola inuu ka dhergo, lama ogola, naftuu ka ceshanaa waa ka tegi bis. Laakiin Imaam Maalik raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waa laga dhergi karaa, yacni neefka baktiga waad ka dhigi kartaa haddii dhibaata kuu qabato, dhibaata hadday kuu qabato waad ka dhergi uu leeyahay. Laakiin waxaa jira qowl oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isaga naftiisa uu leeyahay, oo Imaamu Alxaramayn iyo Imaamu Alghazaali oo Nawowina raximah llahu tacaala isaga naftiisa uu rajaxay, oo ah qofku hadduu bahgooyo ku socdo oo uu isleeyahay dhulkaa kaa fog oo kaa shisheeya waa dhul dheer, ma goyn kartid adigoon ka dhergin baktigan, naftiisiina waa u baqay oo geerihii u baqay, oo markaa yacni waa laga dhergi karaa ay leeyihin Imaam Alxaramayn, Imaam Alghazaali, Imaam Nawowina uu rajaxay raximah llahu tacaala. Oo marka qofkaasi noqon maayo ay leeyihiin waa qof caadi ah, maxaa yeele dhul dheeraa sugaya bahgooyo oo cid degan aysan jirin, hadduusan ka dherginna maba socon karo oo dhulkaa dheer ma goyn karo. Waa jirtaa taas iyaduna oo Imaam Alxaramayn iyo Imaam Alghazaali iyo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala yacni qowlkaa iyaguna ay rajaxayaan. Faman idura qofkii la dhibaato geliyo hayra baaqin xaal uu yahay mid gardarsaday hayrkii, walaa caadin wagayra caadin mid xadgudbay hayrkiis xaal uu yahay, falaa isma calayhi, shaksigaas korkiisa wax dembiya ma ahaanin. Maxaa yeelay in Allaha ilaahay hafuurun way alla dhaafid badan, raxiimun naxariis badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa ayoladii kii qariya anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabkii ah, kitaabkii ilaahay uu soo dejiyey dadka qarinaya, wayashtaruuna haddana iibsanaya bihi bimaa anzala allahu min alkitaab, wixii ilaahay soo dejiyey oo kitaabkii ilaahay samanan lacag ku iibsanaya, lacagtaasoo qaliilan yar. Yacni xaqii inay sheegaan waxay dhaafsadeen lacag yar oo adduunye ah iyo madaxtinimo wax la mid ah ayay markaas dhaafsadeen. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan, fii buduunihim caloolahooda ku cuni maayaan, ila annaara naar maaha. Lacagta yaroo la siiyey lacag ma aha, waa naar waxay cunayaan, naar wey waxay cunayaan. Maxaa yeele qofku hadduu xaaraam cunaayo, muuqaalka haba noqdo raashin macaan inuu cunayo oo ha iska dhigo nin raaxa ku jira ha iska dhigo, laakiin xaqiiqada wuxuu cunayo waa naar. Naar maxaa marka naar loogu magacaabay? Raashinkii la cunayey ama lacagtiya waxaa lagu magacaabay naar. Maa ya'kuluuna fii butuunihim ila naaran. Yacni waxaa sidaas loogu magacaabay, waxaa la sheegay shaygii sababka ahaa, sababka, leanna waxa uu cunayo raashinkuu cunayo wuxuu sabab u yahay inuu naar galo. Marka waxa weeye waa min idlaaqi almusabab wa iraadati sabab. Intii la dhihi lahaa ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila alxaraam, xaaraamay ku cunaya intii la dhihi lahaa waxaa la yidhi ila naar, naarayba cunayaan. Waxaa la sheegay maxaa yeele waxan ay cunayaanoo xaaraama waxay sabab u noqoneen inay naar galaan. Marka waa yacni musababkiiyaa la sheegay, ulajeedaduna waa sababtii oo xaaraamta ah, sababtii oo xaaraamta ah. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim caloolahooda ku cuni maayaan ila naar. Waxay la mid tahay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Calooshooda kuwa maalka agoonta iyaguna cunaya waxaa laga cabiray iyaguna naaray cunayaan, maalka agoonta ku cunaya, wasayaslawna saciira, saciirana waa gelaya. Walaa yukallimuhum allaahu, midda kale ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaama. Kuwa xaqaas qariyey oo diintii qariyey ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, mana dahirayo oo dembigoodana ilaahay dhaafi maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun ee aad u xanuun badan oo naftooda xanuunjiya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarawuu dalaalata baadida soo iibsaday, Waxaa laga dhigay dad suuqa tegey oo baadi soo iibsaday, bilhudaa hanuunna ku iibsaday, hanuunkiiyay iska dhaafeen, baadiyay jeebka soo gashadeen. Walcadaaba cadaab kuwa soo iibsaday, cadaab iyo naaray soo gateen. Bilmakfirati dembi dhaaf ayay cadaabkii ay siisteen. Meeshii dembi dhaafka iyo khayrka laga rabay inay shaqaystaan cadaabay shaqaysteen. Meeshii la rabay hanuun inay shaqaystaanna baadiyay shaqaysteen. Famaa asbarahum, kuwaas maxaa samar badiyey? Waa yaaba cala naari, naarta maxaa ku samar badiyey? Ilaahay wuxuu leeyahay sabar badana oo naar waa ku sabri karaan miya? Waa dad yacni xoog lahoo naar ku sabri kara miya dadkaas? Marka maadan tacajibiya ama ka dhig ama istifaamiya. Haddii istifaamiye ka dhigtid, famaa maxaybaa asbarahum, yacni sabarka ku xambaaray cala naari, naar inay ku sabraan maxaa ku xambaaray? Ay xamalahum cala asabri cala annaar, inay naar ku sabraan maxaa ku kallifay? Bal waxa ku kallifay naar inay ku sabraan oo naar ay galaan maxay tahay? Way waxaas waa su-aasha. Taasi waxaa kaloo bannaan in laga dhigo tacajibiya maada. Famaa shay cadiima, wax weyn ayaa asbarahum iyaga kuwa yacni sabar siiyey cala naari, naarta ku sabar siiyey. Wax weyn waaye waxa naarta nimankan ku kallifay, wax weyn oo ah qooq farihii ka batay, masaalixdii naftooday arki waayeen, wixii u danahay halmaameen, taasaa naarta sabab uga dhigay inay galaan. Daalika alcadaabu, cadaabkaas ismu ishaaraha waxaan u celinay cadaabka oo laga fahmaayo walahum cadaabun aliimun, ama loo celiyo daalika akligaas oo naarta waa isla meeshii uun isla cadaabkii, ama akliga loo celiyo naarta ay cunayaan oo caloolahooda naar ay ku cunayaan, ama cadaabkaas u celi. Daalika cadaabkaas bisababi ana allaha ilaahay nazala alkitaaba, kitaab inuu soo dejiyey sababteedu, bilxaqi xaq uu kitaabkaas la soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa isku khilaafayna oo qaybna kitaabkii rumeeyey qaybna beeniyey, kuwa sidaas kitaabka isku khilaafana lafii shiqaaqin, la dhinactan inay ku sugan yihiin oo ilaahay ay khilaafeen, shiqaaqaasoo baciidin ee fog can ilxaqi, xaqii ka fogaaday. Ilahay wuxuu leeyahay taas waxaa sabab u ah kitaabkii ilaahay isku khilaafeen in la cadaabo, waxaa sabab u ah inay xoolaha xaaraanta ay cunaan oo diintii ay lacag ku gateen iyo inay kitaabka ilaahay isku khilaafeen, qaar ay rumeeyeen qaarna ay kitaabkii kufriyeen. Daalika cadaabkaas waxaa sabab u ah waa bisababi ana allaha ilaahay nazala alkitaaba, kitaabkii bilxaqi inuu xaq ku soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafana lafii shiqaaqin, dhinactan ay ku sugan yihiin oo ilaahay ay dhinacu marayo mooye dhinac kale ay marayaan, shiqaaqaasoo baciidin fog.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.